Duniyahay, ii waran.
Fiican, see tahay?
Aada u fiican, alxamdulilah. Safris.
Mahadsan.
Warsi.
Ma soo daahay?
Maya, maya, caadi waay. Waterka nooca maxaa u baahan tahay?
Maya, hadda okay aa ahay.
Warkaa keen, Duniya.
Alxamdulilah. Wallaahi ma aqaana meela hadalka bilaabo marba haddaa arkaya Galad Diiriye.
Aniga xataa waan ku faraxsanahay inaan mar labaad Duniye baranayo.
Ma garanayo wax kuu qalmo oo aan kuugu mahadceliyo.
Inaadan aqoonin wax ii qalmo iigu mahad celisid xitaa intaasaa qiimo ah. Waa kaa qabaa.
Laakiin habeen dhabeed maxaa ii inkirtay?
Duniya, waa ku faraxsanahay horta inaa wax badan soo ogaatay. Waana dareemayaa xasuustaada inay in badan dib usoo laabanayso. Anigana markaa arkay xaaladdan cusubaa gashay, waxaa codsaday inaan la kulmo Duniya wax arki karto.
Haddaa ku soo raadin lahayn, laakiin saana iiga sii fogaan lahayd, soo maaha?
Haa, dabcan, sababtoo ah duniyadii i taqaanay ma tihid. Anigana dadaalkayga ugu badan waxa aan gelinayo waxay ahayd sidii mar un lagu arki lahaa duniyo wax arki karto. Taasna intaan ka qaban kara waa ka qabtay oo karaankayga ahayd.
Aniga wax walba waa ogaaday, dhib in lagu geystay, xitaa hooyo si aana kuu qalmin ay kuula dhaqanto waa ogaa.
Maamuluul horta go'aan kasta oo ay qaadato waa ku saxnay, sababtoo ah booliska waxay cabsi geliyeen qof walba oo ani i yaqaan way cabsi geliyeen. Haddana waxaa kuusii dheer, dhakhtarkaa wuxuu siiyeyba tala caafimaad oo adig kugu saabsan.
Waa runtaa, laakiin irid inay kaa celisa ma ahayn. Wax walba way kula wadaagi kartay. Qof dhallinyaro oo wax fahmayaa tahay.
Laakiin Maamaluul dhalinyaro maaha oo u cudur daareynaa. Waana bogaadinayaa siday adig kugu dadaashay.
Galad, waa mahadsantahay inaa ku dhahaa rabay. Runtii maantoo kale inaa arko waa sugi la'aa.
Duniya, aniga wax badan makuu qaban. Dadaalkaada iyo kartidaada intaan kusoo gaartay.
Tilmaantaa ii sheegtay aaniyaddeedu ku haystay, sawirka qalbigayga ku jiray waa ka qurux badan tahay.
Sawir sidee ahaa qalbigaaga ku jiray? Ii sheeg, please.
Hooyo.
Hee, maxaa kugu dhacay?
Galadaa maanta is aragnay. Hooyo, wax walba saa u malaysa way ka duwan yihiin. Hooyo, hooyo macaan, waa ogahay inaa ka hortaga isdhibina uu soo gaaro. Wax walba haddaa sameeya, abaalkaaga waxaa ku guda ma aqaano.
Abaal ha i gudin, dhibkan aad daba socotid ka har. Habeen iyo maalin kugu wacdiyaaye.
Qof intaas ii sameeyey inaa waa mahadsantahay dhihi waayo igama mudno, hooyo.
Oo muxuu kuu sameeyey? Isbitaalka intuuna geeyo meesha noogu tagay, xitaa naloo malay dambiilyaal nala baarbaaraye.
Hooyo, Galad muuse naga tegin. Asagoo noo soo socdaa waddada laga afduubtay.
Oo maxaa loo afduubtoo sameeyey?
Waxba muu sameynin, waa la iska watalay.
Wixii loo afduubtay wuu yaqaanaaye, adigan aqoonin. Qur-aan isaar, waa sixran tahay walaale, anaha wareerinine.
Qofka markuu abaal noo galaa inaan soo dhaweyno, markuu dhib ku dhacana aan ka cararno, hooyo, abaal xumo waaye.
Afduubkaa sheegaysa hadduu run yahay, maxaa u qaban kartaa adiga? Ii sheeg.
Waxba ma u qaban karna, laakiin albaabkeena waa u furi karnaa intaa bannaanka ka celin laheen. Teeda kale, hooyo, wuxuu ii sheegay in asaga loo soconino qof lagu qalday. Magaaladana waa iska taqaanaa.
Oo hadda wax dhibaato miyaa gaaray?
Waxba ma soo gaarin, laakiin lacag madax furashay weydiiyeen. Markuu bixin waayana waa la iska soo daayay.
Markaa fiirin kadib waxaa noo soo baxday in ismaqli karaan maadaama derbigan keliya u dhexeeyo.
Maxaa markii hore uga fiiraya taas adig?
Cagaarkan qashinkaa u cabaysa maalin walbo, maskaxdaada dhan way fariis.
Hadda arrintaa way dhacday, maxaa ka qabanaa?
Duqan ku laabato horta oo ma wareysatid?
Duqaan weli wax ma sheegan, imtixaan waay, waxna ma sheegay.
Duqaas waxba ay eedeen aniga. Adigaa shaqadaada gab adiga. Gurigaan weyne intaan leeg haddii laba qof aan ku kala ilaalin weydo, maxaa kaloo ii qaban kartaa? Ii sheeg. Ii sheeg ayaa muslaan, maxay qaban kartaa?
Si fiican aa u dadaalay inuu ninkaan ogaani meesha ku xiriyey, asagoo indhaha ka xirna halkaan soo gelinayn, asagoo indhaha ka xirna halkaan ka bixinayn. 40 derbi mee wax kaloo yaqaan ma leh ninkaan.
Waa goobtaa Soomaa, arrintaas mar kale iguma soo laabanayso.
Si fiican aa hubaa. War waxaa wala musqusha markaa geynay, asoo indhaha ka xirnaa musqusha geynayn, asoo indhaha ka xirnaa kasoo bixinayn, halkan waa kasoo celinayn.
Okay.
100 sano ka hor dhaqanka faamilkeenna wuxuu ahaa ninka asagoona guursan hadduu gaaro 30 sano waa la garaaci jiray, weliba asagoo jajaban aa gabar lagu dari jiray.
100 sano kadib dhaqankaas wuu.